Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu bilaabay dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafkii diblomaasiyadeed ee uga adkaa muddo sanada uu dhexdooda yaallo, kadib markii madaxweyne Erdogan uu magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga uu ugu yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markan si toosa u soo farageliyey islamarkaasina bilaabay dhexdhexaadinta labada dal ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu kulankiisii ugu horreeyey uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shir aad u muhiimsan uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. War qoraal oo lagu baahiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliya SONNA waxaa lagu sheegay in kulankan gelinkii dambe ee maanta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ahaa kulan hordhac loogu sii gogol xaadhayo wadahadallo madaxweynaha Turkigu gaadhwadeen ka yahay oo markaasi dhex mari doona dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalku uu gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, intaasi kadibna uu kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. War faahfaahsan lagama soo saareen waxa ay Erdogan iyo Aabi ka wada hadleen, waxaase loo badinayaa in madaxweyne Erdogan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhagaystay doodiisa la xidhiidha heshiiskii isfaham ee dhinaca badda oo markaasi dowladda Itoobiya ay aada u difaacayso. Kulamadan goonigoonida ee Erdogan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay noqonaysaa mid uu u kala dab qaadayo labada dal, iyadoona la filayo marka uu mid kastaba doodiisa dhegaysto in marka dambe ay suurtagal noqoto haddii ay isku soo dhowaadaan in kulan foolka fool ah uu madaxweyne Erdogan dhexdhexaadiye ka yahay ay isku soo hor fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhexdhexaadintan oo ah mid heerkeedu aada u sarreeyo, islamarkaasina madaxweynaha Turkigu isagu uu rabay inuu ku soo aftiro khilaafkan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxa uu yahay mid ka meeqaam sarreeya kulamadii hore Turkigu u dhexdhexaadinayay labadaasi dal, kaasoo wakhtiyadii hore ay kulamada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu markaasi u kala dab qaadayay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si weyn waxaa loogu dhegtaagayaa natiijada ka soo baxda kulankan madaxweynaha Turkigu uu ku dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna doonayo inuu ku soo afjaro khilaafka u dhexeeya labadaasi dal ee sanadka jirsaday. Cabdifataax Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.